Bulshada ma faa'iida ugu jirta mise khasaara ugu jira? Insha Allah doodan waa dood aad aan u qabay inay kusoo diyaargaroobeen labada dhinacba. Ugu horreyn waxaan labada dhinacba weydiin doonaa aragtidooda ku aadan dhinacay taageerayaan iyo weliba qodobada u adeegsanayaan. Midigtaan ka bilaabi doonaa Axmed Nuur. Waxaa fadhida Amuun oo waa qolada weliba ah khasaara ku jira inay bulshada khasaara ugu jira in qofka aayar iska shaqalaysiiyo. Qoladan bidixdeeda fadhida Raxma Xabiiba u koobnaysa, Xamsa ku xiga, Cabdimaalik baa ku xiga. Iyaguna sidoo kale waxay ku doodayaan khasaara kuma jireen in adeernimo iyo garasho la isku shaqaalaysiiya faa'iido weyn baa bulshada dhexdeeda ugu jirta. Labadaba waxaan odhan doonaa bal ra'yiga waxay ku qaateen. Soo dhawow, Axmed Nuur.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiinteeda qaaliga ee madasha nagula sugan. Dhammaantood aad buu mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan si gaara u xusi lahaa macallin Carafaad masana si aad iyo aad aan u salaamayo. Intaa ka bacdi, waxaan ku doodayaa ama aragtideeda ay tahay in maanta in qof dood macneed dood waxa weeyaan in hebel ama qofka dhalinyarta in garasho iyo reernimo lagu shaqaalaysiiyo, in garasho iyo reernimo lagu shaqaalaysiiyo ma khasaara ku jirta mise faa'iido ayaa ku jirta ayaa maxaa lagu doodaya. Anuu haddaba waxaan si gaara u taageersanahay in qofka garasho iyo reernimo lagu shaqaalaysiiyo waxaa ku jirta khasaare, sababta oo ay tahay qofka maanta maxay ahayd garasho lagu shaqaalaysiiyo si toos ah walama xisaabtami kartid. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad maanta qofka uu xaafadiini ka mid yahay oo shaqadii si fiican kugu qaban waayo, dee lama xisaabtami karaysid. Sababta lama xisaabtami karay, haddaad qofkan isku qabsataan iyo isqabsataana waa xaafadiyo sinaba kuma kala tegaysaa. Talabaada kale, qodobka inta aan ku daraya waxa weeyaan cadaalad darro. Cadaalad darraduna runtii waa shay aad iyo aad u xun oo qofku ma banaana in cadaalad darro lagu shaqaalaysiiyo. Qof maanta waalidkiisa wax ku soo bareen uu Ilaahay ogsoon yahay oo dhib iyo rafaad la soo maro, haddana maanta qof aan waxba soo baran shaqadii u qalmi lahaa la geliyo, iyadana wallahi runtii waa dhibaato aad u taalo. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahda: "Rag cadaalad waaye kala yaac sidii cawshi." Yacni cadaalad darrada aad iyo aad bay u xun tahay. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, waa qalad in maanta qof reernimo lagu shaqaalaysiiyo, laakiin waxaa qurux badan bulsho ahaan iyo shaqo ahaan waxay noo wanaagsan in qofkii qalin iyo buuggiis uu ku meel maro.
Hagaag, igu dhiib Amuun. Mar baynu wareejin deetana su'aalaha toos baan bilaabi doonaa.
Bismillah, marka horeysa dhammaantiin sharaf iyo ardayda waan salaamay. Waxaan ka mid ahay qolada ku doodaysa khasaara ku jira in qofka weji iyo garasho lagu shaqaalaysiiyo. Markaan eegay xagga dhaqaalaha, xagga waxbarashada, caafimaadka, horumarka, siyaasadda iyo weliba amniga iyo xasiloonida, intaba khasaara ku jirta in qofka weji lagu shaqaalaysiiyo. Markaan eegay xagga waxbarashada, qof laalaab wax ku soo bartay, yacni reernimo wax ku soo bartay, marka ay tartamaan nin ina wasiira iyo nin aan Ilaahay ku yahay, isagii dadaalkiisa ay isleeyihiin, marka meel ay wax ka soo wada bartaan, dee kii ina wasiirka adeerkii uu gacanta qabsanay, wuxuu leeyahay: "Adeer, waa soo dhameeyay waxbarashadii, dee shaqadii." Laakiin kii inankii kale maybe laga yaabaa inuu waalidkiiba dhintay, laga yaabaa inay dadkoogu yihiin dad ku nool nolosha levelka hoose, laga yaabaa inayna waxba haynin ay ku shaqo geeyaan inankooga maanta. Laakiin marka garasho garasho ay noqoto shaqadii,
Waa hagaag, soo koob.
noo soo koobaya xagga dhaqaalaha, qofkii wax soo bartay markuu qofkii garasho lagu shaqaalaysiiyey, dee dhaqaalihii isagaa ka dhaansanaya, adiga waxba faa'iida kuma laha, sababtoo ah isaga meesha weji baa lagu keenay. Wejiga marka lagu keenay, isaga faa'iidadiisa keliya ka eeganaya. Xaggii horumarkana, dalkii dee markuu dhaqaale waayo, waxbarashadii liidato, dee horumarkina wuu baaba'aya. Markaynu eegno xagga amnigana, dee adeerkayo ah sarkaal baa magaalada soo qabsada masaadada daba markaagii hadal. Intaasaan kusoo koobi doonaa.
Ii soo koob. Waayahay, qoladaas waxay ahaayeen qoladii ku doodaysay waxaa ku jira khasaare. Qoladani waxayna leeyihiin faa'iida ku jirta.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa mahad Allah subxaana watacaala. Fartayda waxaan ku doodi doonaa in weji lagu shaqaaleysiiyo faa'iido ku jirto. Runtii shay markaad dooranayso sabab amba waxay ku kalifayaan. Anoo maanta aqoon soo bartay Somaliland, waxaan ognahay waxaa ku yaala jaamacadaha aad u tiro badan, gaar ahaan xaggan maanta ku sugannahay waa caasimadeena. Waxaa aad uga baxda tiro aad u badan oo arday laakiin tayadooda aad u yar tahay. Anoo ku dhibtoonaya.
Shaqada la bixinayo weji baa lagu qabtaa. Wixii intaa dheerna lagu dhahdo tartan baa loo galay, waa igu sawir yaan lagaa dhaadhicin. Runaantii guddida waxay toole hagaajinaysa laftirkeeda waxay wax ku qiimeynaya waxa weeye inankaas jibriilnimo ah iyo inanka ayaa ka dambeeyey siyaasiga keenay. Sababaha kale ku taageeri kara waxaa ka mid ah run ahaantii fursada aanad hesheen haddaad aqoon lahayd baad helaysaa. Haddoon aqoon lahayn fursada aanad hesheen ayaad ku guulaysanaysaa haddaad weji adeegsato run ahaantii. Qodob kale raacsan waxa weji kalsooni inaad ku shaqayso. De maxaa yeelay kalsooni oo meesha lagu keeno, reernima lagu keeno, waxa lagu keeno weji baa lagu keeno, qof laga dhacayo ama qof la tixgelinaya ayaa keenay, taana waad hirgelinaysaa. Ta saddexaad waxa weji dhinaca ganacsiga ama businesska inta ugu badan eed aragto waxaa ka shaqeeya waxa weji dad weji lagu keenay. Ninka ganacsadihii ma dirsado nin ayna waxba isku hayn ama ayna isku dhawan ama cid uu runaantii.
Waa iisoo yaro koob, waan kugu soo noqon, iisoo yaro koob.
Way laba qodob baan raacinaya ama taas baan yar kasi faalloonaya. Waxa weji in waqti qofkaasi si lex jeclada inuu u shaqaynayo ogyahay, in waqti dheeri u shaqaynayo ogyahay, in kalsooni badan uu ku qabayo waa nin inadeerkii ama inaabtiga ama walaalkii ama inantigii. Intiinaasoo dhanna sidaas la mid oo baynu ku sugannahay baan leeyahay. Xaqiiqada dhabtaana inaan ka wada hadalno ama aan isku sheegnaan rajeynaya insha Allah.
Waa hagaag, ayaa Cabdilaahi soo dhow.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا waxaan ku dari lahaa walaalahay inta ay sheegeen afar qodob baan ku dari lahaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan waa sababaha keena in qof lagu shaqaalaysiiyo, in weji lagu shaqaalaysiiyo. Kow, qodobka koowaad ee keena waxa weeyaan in qaraabo iyo ehel iyo tol la yahay. Xadiiska nabiga waa kii lahaa qaraabo sadaqada aad siiso dadka ehelkaaga iyo qaraabada ahaa waxay ka fiican tahay inaad siiso waxa weeyaan dad kale waxa weeye aydaan waxba isku ahayn. Marka loo eego marka qaraabo iyo qof kale ay taagan tahay weeye. Marka shaqo siinaysaana de waxa weeye waa waxay ka mid tahay waa sadaqaadkay ka mid tahay qofkii risq meel uu ka shaqaysta iyo meel uu adduunkiisa uu ka helayo dadka wax weydiisana uu kaga kaaftamo. Markaad siisana way kaba sii duwan tahay. Waayo, qodobka labaad ee ku daraya waxa weeye garasho hore oo qofka aad isku lahaydeen ayaa keenta in weji lagu shaqaalaysiiyo. Oo qof aad garanaysa inuu shaqadaa ku fiican yahay, uu ku habboon yahay, marnaba kama horraysiinaysid qof maanta ay iskugu kiin horrayso, aanad aqoon hore iyo khibrad hore iyo wax ogaal horena aanad u lahayn. Taasaa keenaysa inaad ka horraysiiso qofkii aad garanaysa inuu waxan yaqaano, ku habboon yahay, shaqadiisiina ay tahay. Taasaa keenaysa. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee keenaya in dad weji lagu shaqaalaysiiyo waxaa ka mid ah abaal hore oo uu qofkaasi kuu galay. Abaalkaa hore waxa weeye noqonaya inuu waxa weeye wanaag kuu sameeyey maalinaad adigu aad u baahnayd, saa daraaddeed adna aad u galaysid ama aad u gudaysid abaalkuu maalintaa hore kuu galay. Qodobka afraada u dambeeya waxa weeye keena in weji laysku shaqaalaysiiyo waa in saaxiibtinimo iyo waxa weeyaan garasho hore idinka dhexaysay. Qofkaagaas sidanaba uguma horraysiinaysid, waa hadduu shaqadaa uu ku habboon yahay qof kale waxa weeye waanad garanayn oo qaraabo. Dhanka kale
Iisoo koob.
caalamka haddaynu eegno, tirakoobada la sameeyey qaar baa waxay sheegayaan uu sameeyey International Monetary Fund, sanduuqa deymaha adduunka uu sameeyey 2018-kii bisha July 16-keedii, baa wuxuu ku sheegayaa in dalalka Carabta 60%, tirakoobka markaa waxaa lagu sameeyey 16 dal oo Carbeed oo ku yaalla Afrikana ku yaalla, Middle Eastiga ama Bariga Dhexena ku yaalla, baa wuxuu sheegayaa 60% iyo dheeraad in dadka waxaweye ku nool dalalka Carbeed ay ka doorbidayaan in weji lagu shaqaalaysiiyo halkii aqoon lagaga shaqaalaysiin lahaa. Dabcan waa dareemi karaysaan maadaama yihiin dalalka caalamka ugu shidaalka, ugu kaydadka iyo khayraadka badan, waa dareemi karaysaa markaa waxa weeye halka ay ka marayso caalamiyana dadka tujaarta ee hantida leh ee milyaneerada ah ubadkooda iyo carruurtooda iyo ehelkooda iyo dadkoodii asxaabtoodii waxaa midtoona ma shaqo waayaan iyadoo loo eegayo laguna shaqaalaysiinayo wejiga ay ku galayeen.
Iisoo koob. Waa iisoo ururi, waa kugu soo noqon. Su'aalihii tooska ahaa baynu imika bilaabi doonaa. Ustaad Calina ha la soo dhaweeyo, ha la soo dhaweeyo. Waaya, su'aalihii tooska ahaa baynu imika bilaabi doonaa haddii Alla inagu simo. Axmed Nuur, waxaad ku doodaysaan in qofka garasho lagu shaqaalaysiiyaa faa'iida kuma jirta, khasaara ku jira. 30kii sane ee maanta dalku dhisnaa, dalku waxa u badan yahay in garasho iyo la isku qaato qabyaalad. Qofka maanta jaamacad ka soo baxa, halka u horreeya ee CV-giisa geeya maaha meel cadaaladi taallo oo fairly loogu tartamayo, uu aqoontiisa ku goosanayo, ee lataa beddelkeega wuxuu raadsadaa qof faamilkiisa oo ula shaqeeyo. Maxay tahay adigu qodobadaad u irkanayso Ee aad leedahay bulshada khasaara ugu jira, bal noo caddee.
Su-aasha uu macalinku weydiiyey hata aad iyo aad maxay ugu mahadsan yahay. Haddaan daba su-aasha jawaabteeda aan siiyo, horta sababaha sababa inuu qofku maxay uu qabiilnimiya reernimo ku meeraysta waa kalsooni darro aqoonta uu dhigtay ama aqoonta uu bartay inuu kalsoonay. Maanta haddana aqoonta aan barta ana sina waxbaad ku helaysaa, dee waxaa qasab ah qofka xaafadada ugu sarreeya ama ugu title sarreeya inuu qofkii raadsado. Tusaale gaban baan idiin soo qaadanaya. Waxaa jirtay hal sheeko yaroo kooban oo aad u kooban oo Hargeysa ka dhacday. Sheekadaas waxay ahayd inan ka mid ah inamada ayaa markuu secondary ka soo baxay wuxuu weligii alihii uu ku taami jiro aad u jeclaan jiray caafimaadka inuu meel sare ka gaaro, 7da sane ee caafimaadka la barto inuu soo barto aad ugu takhasuso. Kadibna adeerkii oo isaguna waxaa ka shaqeeya mid ka mid ah shirkadaha aad u waaweyn, gaar ahaana qaybta ITC-ga ama waxaa leeyahay culumta computerka waxyaalahaas ku takhasusay, ayaa ku yidhi: "Adeero, waddankan shaqa ma taalo ee waxaad samaysaa, anaa adeer wax kasta ku dhamaystiraya, fikirkaaga bedel, kadibna maxay IT-ga baro, IT-ga meel sare ka gaadh. Maalin alla maalinta IT-ga saa meel sare ugu gaadhina shaqo anaa iga taqaana." Waxaan soo qaadanaya dhibaatooyin iyo khasaaraha ay leeyihiin maanta garasho qof lagu shaqaalayso. Waxaa ka abuura naftaada ku kalsoonaata. Kadibna markay saas dhacday si wanaagsan inankii markii in badan uu ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, markii dambe inankiisii dee waalid uu yahay ma waa inuu ixtiraamo fikirkiisii ahaa inuu caafimaad barto, inankii meesha uu ka saaray. Waxa uu ku bedelay inuu IT-gii barto. Mar alla markuu IT-gii ugu badnaan 3 sano ilaa 4 sano uu dhigtay, sanadkii ugu dambeeyey markuu marayo ayaa adeerkii shaqada laga eriyey. Adeerkii kuwi maanta saa uga soo baxday shaqada anaad iga taqaana shaqada ugu fiican. Adeerkii wuxuu ka mid ahaa ragga ugu sarreeya maxaa yeelay shirkadaha. Maalinta alla maalintii uu hadafkiisii gaadhay oo ahaa IT inuu barto, IT ku shaqo galo, adeerkii uu shaqo siiyo, ayaa adeerkii shaqadii sidii laga xayuubiyey, yacni adeerkii shaqadii sidii lagaga eriyey. De kadibna waxaa ku timid ardaygii ama maxaa yeelay niyadjab iyo mooraal xumo iyo inuu in badan ka calaacalo go'aankiisii ahaa. Markaas sababaha keena haddaan soo koobo hadalka waa qofkan oo aan aqoontii u bartay aan ku kalsoonay.
Waa hagaag, waa hagaag, mahadsanid. Waxaad igu wareegsaa Raxma Xabiib. Waay Raxma, waad arkaysaa waxa Axmed Nuur ka dhawaajiyey in aanay jirin guud ahaan aqoon haba yaraatee ee uu qof ku kalsoon yahay oo uu ku shaqo tegi karo, maadaama waqtiyadaynu wax dhiganaa ay 18 sano iyo ka badan yihiin intaynu sana dugsiyeed amba secondary ama primary ama jaamacadda ku jirno. Maxaad idinku ku doorateen idinkoo 20 sano aqoon baranayay in aad qabiil shahaado u geysataan halkii aad kaga taa bedelkeega ka dooran lahaydeen inaad awooddiina shaqo ku raadsataan?
Aqoonta horta waxa lasoo bartaa imika laakiin ilaa dhowr iyo 20 sana barato, waliba haddaad caafimaad qaadato. Maxaa igu wareerinayaba? Waxaa soo aqoon maxay igu wareerinaya? Already waxaan ogahay inay dowladda cidi igu jirto. Anoo taa og ayaan ku doodaya, waa adeerka shaqaaleysiinaya. Ilaa adeerka dowladda ku jirta shaqaaleysiinaya. Maxaa waxa la gelinayba? Hawl ma rabo. Waxaan rabaa weji in lagu shaqaaleysiiyo. Wejigu faa'iidadu leeyahay, innaga maanta ma jiro xafiis nin fadhiya oo shahaado u sara sita intuu gaadhigiisa kaxaysanay maanta aqoontaasaan leeyahay ay ku shaqaaleysiin ma jiro. Adeerkay soo kaxeeyey waa hal qof oo waxaad sheegtaa ku jira maanta oo aqoontiisa ku shaqo tagay ma jiro. Dhammaan xafiisyada iyo meel kastaaba laga shaqeeyo oo ugu yaraato engineeringku oo ah makaaniga gaadhiyada la hagaajiyo, adeerkaa ku shaqaaleysiiyey, abtigaa dowladda kugeeya ku shaqaaleysiiyey. Waayo aqoontaas baratay ugu shaqo tegi ma jirto. Taas baan ku doodaya.
Waa hagaag. Amuun, kusoo dhawow. Su-aashaan adiga ku weydiinaya waxay tahay, waxaa maanta jirta dalka sidaynu ognahay qabyaalad aad u dhib badan oo keentay inaanu qofku aqoontiisa iyo awooddiisa ku meel marin. Sidee idinku u suuro gelin kartaan ama say ku suuro geli kartaa, maadaama aad leedihiin khasaara ku jirta, say ku suuro geli kartaa in uu maadaamay qabyaalad jirto inuu qofku awooddiisa ku shaqo tago, maadaamaan aqoontiisii la qiimeyn maanta?
Horta inuu qofku awoodiisa ku shaqo tago, dee aqoonyahanka dhabta ah ayaabay tahay rulka u yaala nolosha, in aqoonyahanka dhabta ah isagu cid shaqo geeyo, laakiin aan isaga cid la shaqo geyn. Su-aasha weydiisina waxay ahayd, waa maxay khasaaraha ku jira? Khasaaraha ku jira horta in qofku weji lagu shaqo geeyay iyada laftigeeda khasaaraha totally, iyada khasaaraha, iyada in meesha laga saaro weeyaan. Dalka qabyaalada ku jirta markaynu eegno xaaladda imika ku sugan yahay,
Aad baad u salaamantihiin. Saaxiibadayda laga soo horjeeda waxaan rajeynaya inaynu bedeli doono fikirkooda haddii aan la yidhaahdo oo kaayada saameyn doono idam alle, insha Allah. Su-aasha aad weydiisay way fududahay, jawaabteeduna waxay noqonaysaa: bulshadeenu waxay u baahan tahay cid bedesha.
Ya
Bedelidda la bedelayaana aad bay fududahay.
ma kalarka nadiifa
Sida loo bedeli karaa ayaa haddaba imanaysa.
ma hadde waan wada dallacay.
Siday noqonaysaa? Waxay u baahan yihiin inay bulshadu arkaan si practical wax cad oo ay arki karaan.
Wuxuu taagan yahay 1.2 buu taagan yahay, moogtahay price-kaygu waa gidaarkan cadba reflection soo celinaya.
Tusaalaha ugu fudud ee kuu soo qaadan karaa waxay tahay doorashadii golayaasha qaranka ee dhowaan ka dhacday Somaliland.
Muxuu soo dhahdaa? Akhtar baan ka dhigaa, akhtar maan ka dhigaa, akhtar maan ka dhigaa.
Dadka ugu codadka badnaa waxay ahaayeen Cabdikariin iyo Barkhad. Codadka ka soo baxeenna way diideen.
Hay, yacni gidaarka akhtar maan kaaga dhigaa, qolka naga soo rajiye.
Codadka ka helayna waxay ahayd halka ay codadkaasi ka helayna waxay Hargeysa nawaaxigeeda. Waxaa intaa dheer kumanaanka jeclaa inay u codeeyaan ee aan gaadhin qaadan lahaa kaadhka lagu codaynayo, iyo weliba sidoo kale kuwa ka maqan waddankeenu ma suurtagelin, kuwa qaatay dhinaca kale markaynu ka eegna Hargeysa aan joogin oo ku qornay, magaalada kale ku qornaa.
Walaal waa boodhkaasaan madow ahayn, caddaan aan ahayn. Kama.
Marka codadkaasi ka soo xaraysteen, sababta ay ku heleen waxay tahay kalsooni bay muujiyeen, way soo istaageen, waxay idhahdeen waxyaabahaasaan qabanaynaa shacabka iyo dadku waxay u soo bandhigeen wixii ay u hayeen, dadkiina way ku qanceen. Anigu waxaan aaminsanahay qofka ku doodaya maanta in laygu shaqaalaysiiyo garasho, waxaan aaminsanahay inay kalsoonidiisu yar tahay. Qofku haddii uu kalsooni leeyahay, waxaan uu ku shaqo tegayaana uu yahay wax isaga uu jecel yahay kana go-an, waxaan aaminsanahay walaa waqti baan ka xanibi karin, walaa reer baan ka xanibi karin, walaa cid baan ka hor istaagi karin. Wuu sugayaa muddaday noqonayso, wuuna bedelaya.
Waa hagaag. Haddaan halkaa kaa yara dhex galo, waxaad ka dhawaajisay inaanu qofkan isku kalsoonayn. Qofkii oo aqoontiisii wato, aqoontiisii u dhammaystiran tahay, xirfadii looga baahnaa yaqaan, ayaa laga soo horumarinaya qof aan isagu aqoontii loo baahnaa lahayn. Miyaanay taasi noqon karin waddo ay ku raadsan karaan weji?
Taas qiil cad uma noqonayso dooda walaaladayo. Waxaan aaminsanahay sheekada ugu xiisaha badan leh laga arki karo isbeddel in la samayn karaa waxay tahay sheekada Thomas oo ah aasaasaha jaamacadda dadka. Taariikhdiisa markaan baarayay waxaa ku xusnayd Thomas wuxuu ka soo jeedaa dalka Kenya. Ku dhowaad 30 carruuraa la dhashay isaga. Faamilkiisu waxa weeyaan waa faamil aan dhaqaale fiican lahayn. Waxay gaadheen heer aanay helin quuta daruuriga maalinlaha ah. Haddana markuu is yidhaahday bal shaqada Thomas oo.
Alxamdulilah, horta way ku mahadsan yihiin dhammaan waxa weeye hablaha iga soo horjeeda. Intaan horta su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa horta inaan ka jawaabo inanta Suuban. Waxay tiri kalsooni darra ayaa haysa qofka raba in weji waxaweye lagu shaqaalaysiiyo. Dabcan kuma waafaqsani anigu. Waxaan u arkaa marnaba horta meesha ma taalo qof weji lagu shaqaalaysiinayo aan wax aqoon meesha ku hayn, laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye laba qof oo isku aqoona oo isku kartiya oo isku wax weeyaan isla siman dhammaantood, in midna waxa weeye weji lagu shaqaalaysiiyo, kii kalena sidaa lagaga tago. Already marka hore way wada siman yihiin, laakiin waxaa lagu kala reebay wejigaa weeye. Marka waxaan u arkaa, anugu ma arka kalsooni darro ee laakiin waxaan u arkaa inay tahay kalsooni iyo dheeraad, kalsooni iyo dheeraad inay tahay. Su-aashaada haddaan u imaado waxay tahay, miyaynaan hadday marka idinka weji laydinku shaqaalaysiiyo maydaan shaqo tirayn dad kale oo idinla mid ahaa
Ama idinkaga habboonaa booskaan idin shaqaalaysiiye?
Dabcan amba waxaa qofkaa la shaqaalaysiinaya wuxuu ka mid ahaa dadkaa shaqada sugaya. Marka waxa haddii isaga la shaqaalaysiiyo, qolada kale waxay ka dhigan tahay in la shaqaalaysiiyo. Hadduu isagu waayeyna, qoladaa kale unbuu kala simaya.
Yacni waxaan ka hadlayaa maanta labadeenna ayaa tartan galay ama labadiinaa tartan galay, waxaan u galay shirkadu adeerkaan leeyahay. Inta cad ee weliba 99% xaqiiqada runta ee jirta ah, labada qof markay maalintaas CV wada xariistaan, labada qof qofka meeshaali cidda ay family yihiin ama ay isku qabiil yihiin, laa shaka fiihi inuu qaadanayo, ama aqoontii loo baahnaa ha lahaado ama aqoontii loo baahnaa yaanu lahaan. Marka maadaama adiga garasho lagugu qaatay, miyaanay shaqo jirin qofkii kaaga habboonaa booska ee hadduu doono kaa dhibcasaneeyey, hadduu doono kaa xirfad badanaa, hadduu doono kaa shahaadooyin badan?
Shaqadu marka hore waxay ahayd hal boos, hal qof un baana gaadhaya, midka ayana uu waayay, midka ayana uu helaya. Khasab bay ahayd in labadeedaba la wada qaato. Marka sidaa daraaddeed already ka aqoonta lagu soo saaray ayuunbaa amba fadhiisanaya ama kaa wejiga uu soo baxaya. Midkaayo horta khasab way ahayd inuu waayayo. Marka hadday tahay meelo kan waaysiinay, dee hadduu isagu heli lahaa anuunbaa waayi lahaa, haddaan anuu helana isagunbaa waayi lahaa. Marka hore doonista waanu ka simanahay, laakiin gaadhista lagu kala duwanaanaya.
Waa hagaag, mahadsanid Axmed Nuur. Igu wareeji, waqtigayna eryaya. Insha Allah hal wareeg baan ka dhigi, deedna su-aalaha furi doonaa. Su-aashan Axmed Nuur weydiinaya weji waxay tahay, maadaamaad adigu leedahay waxa ku jira khasaare, ma jirtaa caddaymo aad maanta u hayso oo aad odhan karto bulshadeena gudaheeda ka dhacday, oo aad leedahay intaasoo qof
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Haddaan maxay su-aasha macallinku weydiiyey haddaan isku dayo, markii daraasado badan la sameeyey, gaar ahaan iminka dee dadku aqoon bay yeesheen, ee ka soo qaad 2010kii oo kale, shantii oo kale, shirkadaha iminka ugu isticmaalka badanahay ee aan mar walba adeegsana ma jeclina xuso, laakiin markii research badan aan arkay iyo qoraallo fara badan, waxay caddeeyeen inay garasho ka cawdeen, waayo dadkaasi aqoon may lahayn. Nin kasta maanta wuxuu yeedhay markii hore qofka isgaranaya ayuu garasho ahaan ugu yeedhay. Marka markii dambe waxa meesha timaaday inuu qofkii uu si wanaagsan u shaqayn waayo. Kadibna qofkii mulkiyihii shirkadda iska lahaa waxa uu 100% uu caddeeyey in qof kasta oo garasho ku yimid, ama maxay reernimaha ku yimaade ama qabyaalistnimo waxyaalaha ha ku imaadee, inuu maxay ahayday unu shaqadii sidii loo baahnaa aanu u qaban. Lamana runta ma isku dhiibnana laguma xisaabtami karaysid. Sidoo kale haddii aan doonayo inaan maxay ahayday aan reernimo ku shaqo galo, ama xaafad ha haato ama inaabtiga haato ama cidda doonta haddaan doonayo, dee 12-ka sano iyo 16-ka sano wax baranayo waan iska dayn lahaa, xaafadeeda ka ugu fiican ayaan toos ula tegi lahaa. Marka ujeeddada waxu baranaya waxa weeyaan inaan nafteedana anfaco, waxna qabsan karo, ummaddana aan wax tari karo.
Waa hagaag, Raxma, adoo ii dadejinayo weliba jawaabta su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay in dhalinyarada garasho lagu shaqaalaysiiyaa waxay caqabad weyn ku tahay creationkii iyo curintii ay dhalinyaradu lahayd. Qofka adduunka xalka keeno oo qofka dhibaatada ku dhacay, idinka miyaan idiin muuqanin inay caqabad ku tahay hal abuurkii dhalinyaradu la iman lahayd in garasho lagu shaqaalaysiiyo?
Haddii aan ka warceliyo weydiinta weydiiyey macalinku oo ah miyana creationka amba hal abuurka dhalinyarta caqabad ku noqonin, maya, wax caqabad kuma noqonayso, sabab badan aawadood. Haddii aad doonayso inaad maanta hal abuur samaysato, halka aad karaysanaysaa loo baahan yahay qofkii wejigeed kuusa karayn lahaa. Waaba hadda aas-aaskii shaqadan qabanayay. Gurigaan doonaya maanta inaan karaysan hal abuur ku sameeya, hal abuurkaas ku ganacsi ha noqdo ama ku kale ha noqdo, waxaa loo baahan yahay qofkii wejiga ahaa ee qofka meherada la isgaranayeen. Taasaaba uguba hooseysaba intaanan gaadhin meelo saraba, taas wayaan ta uga hooseysa. Walaashay Amuun waxay ku doodaysay, amba dhigayga iga soo jeeda waxay ku doodaysay in aqoon-yahanka ruulkiisu yahay aqoon. Horta aqoon maadi inaad barata wax faa'iido male adduun iyo aakhiro, weliba siiba aakhiro faa'iido. Adduunka wax ku qabsoo dhici karta, laakiin aakhiro faa'iido male. Inagu inanka PhD-ka sitaa ee aqoonta dhakhtarnimo amba engineering amba social work soo bartay waxaynu naqaanaa aqoon-yahan aan laga daba hadal, laakiin aqoon-yahanka Qur-aanka Allah subxaana watacaala iyo sunnaha nabigeena gacanta ku haystaa inagu aqoon-yahan uma haano. Taasna waxaan leeyahay walaashay Amuun, aqoon-yahanka dhabtee la sheegaa kaasi maaha.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaan ku wareejin Amoon. Waay Amoon, su-aashan waxay tahay adiga ku weydiinaya, sida u badan ee waqtiyada u dambeeyey waxaa la moodaa in laga baxayo nidaamkii ahaa in garashada isku shaqaysiiyo, loo badanayo in qofka aqoon lagu qiimeeyo. Idinku intaydaan dooda qaadan khasaara ku jirta, maxay tahay qodobada u irkanaysa ama aad leedahay kow iyo laba odhanaya sababtaa iyo sababtaasaa keentay oo intaas qofka ku guuldaraystay inaanu qofku noqonin qof garasho lagu qaatay uu noqdo, inaanu noqon qof aqoon lagu qaatay garasho lagu qaato?
Horta macalin, su-aashaas waxa weeyaan saarka waan malaynaya faa'iidada taageeraya, saas baan u qaatay.
Su-aasha waxay tahay, waxaa taageersanta khasaara ku jira, yacni waxaa jira shirkado badan oo maanta ka baxay ama ka dhammaaday in qofka lagu shaqaysiiyo garasho oo aqoon ku qaato. Idinka inta idiin muuqato inta wejiga lagu qaato, miyaan idiin muuqan inta aqoon lagu qaato?
Horta markaynu eegno xaaladda uu dalkeenu ku jiro aynu ku salayno, waxaa noo muuqata inta garashada loogu qaato, sababtoo ah waxaa tiro badan 99% waxaa lagu qaataa dadka garasho, laakiin 1% baa lagu qaataa dadka aqoon. Horta markaynu eegayno, horta waxaa isweydiin mudan su-aal: maxaa dalka horumarka u go'aamiya, maxaase dibudhaca u go'aamiya? Horumarka waxaa u go'aamiya wax soo saarka warshadaha iyo helidda hoggaan hagaagsan oo dhabada horumarka u heeriya qaata. Haddaynaan hoggaankaa hayninna, dee xaqiiqatan ma malaynaya inaynu horumar gaadhayno. Marka waxaan ugu salaynayaa su-aashan, dalku waxaa noo muuqata xaaladdu dalku ku jiro, maadaamay u sabab tahay in garasho dadka lagu shaqaalaysiiyo, oo kii caafimaadka soo bartay, kii soo bartay dhaqaalaha uu caafimaadkii ka shaqogelayo, kadibna dadkii halkuu ka iibin lahaa dawooyinkii dee dadka caadiga ay qaadan lahaayeen siinayo dawooyinkii xoolaha loogu talagalay, kadibna dadkii halkaa xanuuna ka qaadayaan. Marka dhibaatadaasaanu aragnay, laakiinse way jirtaa in dadka lagu qaato aqoontooda, laakiin way yar tahay, waa farakutiris, 1%.
Dalka intay inta aqoon badatay marka dambe garashada lagu shaqaalaysiiyo iyo inta ay aqoontii iskala daysay kolka horeba ama weji ha ka shaqo gasho ama wax kale ha ku shaqo gashee, maxaa dhacday, shaqo gashay, Oo noloshooda meel ka soo saara. Maxay tahay farqiga aad adigu ku kala saaraysa labada qof, maadaama aad tiri labadiiba wax lagu qaadanaya garasho?
Marka waxaad ku dhaliilaysa waad leedahay.
Yacni waxaad ku dhaliilayso inuu qofku awoodiisa maalo oo uu ragnimadiisa furo, maxay tahay ee aad adigu ku doorbidaysa mar walba inaad wejiga isku qaado?
Run ahaantii haddii aan jawaabtaa su-aasheeda isku dayo, waxaan ku doorbidaya waxa weeye uun anoo ardaya 2019 ilaa 2021 shaqaalan soo ahaa gelinka dambe. Goobaha shaqadana macnihii waaye aragnimo badan baa intaa iga soo korodhay. Waxaad arkaysaa farqi weyn oo u dhexeeya labadaa qof, qofkii aqoonta lahaa iyo qofkii aan aqoonta lagu shaqogeyn. Marka wejiga aanu annagu taageersannahay, ka weji ahaan aanu ku hadlayno Xamse ahaan, waxyaalaha ay labadaa qof isdheer yihiin waxaa ka mid ah anigoo Xamsaa tusaale ahaan oo aqoon leh oo shaqadii ka soo baxaya oo kartideedii leh, in qofkaa kale ee wejiga lagu shaqo keenay goobta aanu ka shaqaynayno ama kumbaniga aanu shaqaynayno inuu kaa lacag bato, wakhtiga la shaqaynayo uu kaa yaraado, maxay ilaalinta iyo sida loola dhaqmayo inuu intaba ku dheeraado. Maxaa sababay baad isweydiinaysaa. Dee adeerkan adeer baa loo yaho, adeerkii baa keensaday, ama waxaa ka dambeeya nin tun weyn oo uu ninkaa meesha iskale ama kumbaniga mas-uulka ka yahay uu dee wuxuu ku qadarinayo noocu doonaha adeer. Run ahaantii marayseedii yihiin badde socod garta maa. Markaa run ahaantii qofkaasina waxaa gelaysa aan aqoonta lahayn uu macallinku sheegaya inuu karti iska baadho, inuu qofkan kale la ficiltamo, inuu waxa uu la soo baxay uu ku meel maro oo wax ka samaysan karo. Qofkan kalena waa nin ishuba oo adeerkii wax siinayo ama in adeerkii ama ciddu doona aado ama nin wejiyo kale aa siinayo. Marka isaguna uu isdhiganaya intaa la siinayo, dee uu ku baadhiyanaya maalinta bisha mushaarka u soo dhaco, halka kan kale shaqadan aad ka baxdid iyo uu ku werwarayo. Macni ma taqaannaa, adigu waxaad gaar leedahay aad samaysatid, waxaad maamulanaysa aad samaysatid, intuu ku werwarayo kan isagu iska baadhiyanaya runaantii.
Kolley waxay noqonaysaa last question waxay furi doonaa qaybtii ardayda. Cabdimaalik adiga ku socday waqtiga eegaya. Su-aasha adiga ku weydiinaya waxay tahay: dadka waqti xaadirkan waxbarta ee waxbarashadooda ku meel mara iyo dadka garashada ku meel mara way kala badan. 90% idinku waxaad ku fikiraysaan oo aad leedihiin khasaare badan baa ku jira. Yacnaa in maanta qofka bini aadamka ah garasho lagu shaqaalaysiiyo, maadaama dhibaatooyin badan hortaagan yihiin, sabab bay u noqonaysaa inuu qofku garasho wax ku raadsado. Waxaa jira intaasoo goobood ama intaasoo meelood oo dalka gudihiisa oo qofka aan garasho mooye lagu qiimaysiin aqoon. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka imarka aqoonta bartay ee jecel mustaqbalka inay shaqo ku helaan. Muxuu yahay adiga rajadaada mustaqbal ee aad is leedahay, yacni boqolkiiba imisaad is leedahay aqoontaada ku meel mari karta shakhsi ahaanta?
Horta aad baad umahadsan tahay, macalin. Iminka anigu waxaan ahay shaqaale iyo qof waxbarta labadaba. Waxaan aaminsanahay anigu qofka isagu horta waxaan ka horeysiinayaa jawaabta su-aasha. Si guud markaynu u eegno, markii doodan aan eegayey ama se aan baadhayay, waxaan ka fekerayay cidda wax bedeli karta ama cidda wax bedelaysa wa ayo. Cidda wax bedelaysaa waxa weeyaan waa qofka intuu wax soo bartay shaqo tegey, isagu kadibna aqoontiisa wax ku helay. Qodobaa jira haddaba qofka lagu shaqaalaysiiyey garasho ama qabiil, waxay doontaba ha noqoto, ama abaalka ay kooxdaa kala sheegayeenba ha noqotee, lagu shaqaalaysiiyey, mushkiladuhu keenaa shaqada dhexdooda. Mushkiladaha waxaa ka mid ah: kow, qofkii meeshan uu ka shaqaynayo ama institutionkan uu joogo lexjecla kama gelayso oo ma ilaalinayo sidii qofkii imtixaanka laga soo galay imtixaanka soo qaaday mas-uuliyadda ku warwarayo uguma warwarayo. Talabaad, qofkii saxda ahaa maaha. Sababtan u leeyahay qofkii saxda ahaa maaha waxa weeyaan wuxuu boobay jaanisyo uu lahaa ama se uu mudnaa qofkan kale ee rabay inuu aqoontiisa ku shaqo yimaado, oo halkaa musuq maasuq baa ka jira. Saddexaadna waxa weeyaan qarannimaday daciifinaysaa. Qaab noocey qarannimadu u daciifinaysaa? Qarannimadu waxay u daciifinaysaa, kow, institutionkani wuxuu u shaqaynayaa kumanaanka bulshada waddanka ku nool. Haddii halkii bayska ahaydna ay ka jirto wax isdabamarin, hadhow toole waxaa soo baxaya wasiir ku soo baxay shaqaalaysiin oo suldaanka reerkoodu wato, waxaa soo baxaya dhakhtar in adeerkii dhakhtarkiisa ka shaqaynaya, waxaa soo baxaya agaasime Faamilkiisu wadaan. Ta kale u dambayseen kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan kalsoonida qofkay hoos u dhigaysaa, oo qofkii awooddiisa ama naftiisa kalsoonida uu ku qabaa yaraanaysa. Haddii aan usoo noqdo su-aashadii weydiinaysa ee ahayd maxaad ka qabtaa ama se rajo noocee aad ka qabtaa mustaqbalka aqoontaad dhiganayso inaad ku hesho shaqo, rajo waxaan ka qabaa 100% sababtoo ay tahay waan soo tijaabiya anigu intii aan bartay oo hore, walow aanan aqoon maanta aqoon lagu tilmaami karo aanan baranin, laakiin haddana aqoontii aan soo bartay baan shaqo ku raadsaday anigoo aan qabiil iyo faamili iyo cidi wadaatoona aanay jirin. Maantana aan kaga shaqeeyaa shirkad maanta saamayn ku leh Somaliland iyo weliba sidoo kale institution kale oo Somaliland saamayn ku leh.
Adiga su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, oo weliba aan ku soo ururinaya waqtigeeda eraya, su-aalihiina waan furi doonaa, waxa ay noqonaysaa: adigu shaksi ahaan ma ku soo shaqaysay weji iyo weji la'aan labadaba? Haddaan adigu kusoo shaqayn shaksi ahaan, ma waraysatay cid weji lagu shaqogeliyey iyo cid iyadoo aan weji lagu shaqogelin aqoonteeda ku meel martay? Maxay yihiin labadaa farqiga u dhexeeya? Keebaa labadaa shaqo laakiin fudud? Su-aashu waxay tahay, adigu shaksiyan ma kusoo shaqaysay garasho oo inta adeerka ku kaxeeyey la gudbiyey ama cid kaloo faamilkii? Haddii aanay taasi dhicin, aqoon adigu ku raadsatay, shaqaad adigu aqoontaada ku raadsatay ma ka shaqaysay? Labaduba hadday jiraan, muxuu yahay labadaa farqiga u dhexeeya? Mar labaad, maxay yihiin labadaas shaqo, keebaa fudud? Yacni labada shaqo, shaqada adeerka ku geeyey, shaqada adigu awoodtaada ku raadsatay, keebaa fudud?
Waay, bismi illah, alxamdulilah. Intaan horta su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa saddex qodob horta inaan tilmaamo. Qodobka koowaad aan tilmaamaya waxa weeye, waxyaalo fara badan baa jira oo dastuurkeenna aan ku qornayn, balse laakiin nolosheenna caadiga ah ku wada jira oynu wada adeegsanno, waaweyn iyo yaryar, waxa weeyaan wadar iyo wax weeyaan iyo keliba dhammaantood. Marka waxa weeye wejiguna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aan dastuurka inoogu qornayn, balse laakiin aynu adeegsanno uu ka mid yahay. Sida uu yahay qabiilku mid aan waxa weeye inoogu qornayn dastuurka, balse laakiin ay yahay mid aynu adeegsanno waxna ku qaybsanno. Qodobka labaad aan tilmaamaya waxa weeye, horta wejigu waxa weeye waa midi laba afleh. Si xunna waa loo adeegsadaa, si wanaagsanna waa loo adeegsadaa. Si xun waa loo adeegsadaayo qof aan shaqadan ehel iyo asal iyo wax weeye ku habboonayn waa lagu siiyaa. Si wanaagsanna waa loo adeegsadaayo qof aad garanaysa inuu ku habboon yahay shaqadan, awooddeedu u leeyahay, kartideedu u leeyahay ayaad ku siinaysaa. Labadaba weji iyo garasho ayaad ku siisay, balse laakiin sida aad u kala adeegsatay ayaa kala duwan. Qodobka saddexaadaan tilmaamayaa su-aasha ka hor waxa weeye, keli horta waxaan kuma nihin, caalamka waa laynala wada qabaa. Waxaa jira waxaynu ka doodnaa badanaa aynu idhaahnaa qabiilka la iska daayo, balse laakiin muwaadinimada ayaynu waxweye soo dhawaysanaa. Muwaadinimadu waxay dhigaysaa, ha xumaado ama ha wanaagsanaado, muwaadinku waxa uu kaga xaq leeyahay qofka ajaanibka ah in shaqada la siiyo, in shaqada laga siiyo. Taasi waxay keenaysaa halkii qabiilka la lahaa wax weeyaan xaq iyo xaqdarraba ha lagu siiyo qofka shaqada, unbaa muwaadinimadii lagu siinaya. Yurub iyo halkan iyo caalam kale waynu kala simannahay. Halkaana intaanu qodobkaa ka bixin, waxa weeye in aan kusoo ururinay in waxa weeye dalalka Carabta, Afrika, Yurub qaybo ka mida badankooda inta badan dee weji la isku shaqaalaysiiyo. Tirakoobyadana waxa weeyaan halkan aan ku hayo saddex ka mida dalalka Carabta haddaan tilmaamo, dalka Kuweyt oo kale waxaa la sheegaa 80% iyo dheeraad inay dadka jooga ay aaminsan yihiin in weji lagu shaqaalaysiiyo iyo garasho lagu shaqaalaysiiyo. Dalka Imaaraadka oo ah dalalka caalamka keliyata aynu xidhiidhka ka leenahay, aynu xidhiidhka wanaagsan leenahay, Taiwan inoo soo waxa weeyaan waxa weeye inoo soo labeeya, waxa weeye waxa uu dhigayaa 76% dadka ku nool dalkaasi waxa ay ka doorbidaan oy ka jecel yihiin in weji lagu shaqaalaysiiyo ayaa ay ka jecel yihiin aqoontooda wax weeyaan ugu wax weeye shaqo tagaan. Dalka saddexaad ee xagga Carabta waxa weeye ku xiga waxa weeye dalka la yidhahdo Sacuudi Carabiya, badanka aynu xoolaheenna iyo ganacsigeena badankiisa uu ku xidhan yahay. 63% waxay dhigaysaa tirakoobyada uu soo saaray waxa weeyaan International Monetary Fund, bangiga ama sanduuqa deymaha adduunku, 2018-kii bishii Julaay 16-keedii, in dalka Sacuudi Carabiya 63% waay 63% ay ka jecel yihiin dadkaasi ay ka doorbidaan in weji lagu shaqaalaysay. Su-aashaadii haddaanu imaada ahayd weji miyaad ku soo shaqaysay, anuu labadaba waan ku soo shaqeeyey, wejina waan ku soo shaqeeyey, aqoonna waan ku soo shaqeeyey. Haddaan ku horeeyo waxa weeye ta aqoonta ah, Ta aqoonta marka hore waxa weeye caqabaad fara badan ayaa kaa horeynaya, balse laakiin mar alla markaa aad gasho waxaa weeye dhacaysa inaan inta badan waxba la iskaga kaa tirin, laguguna soo hagaago qof shaqaale oo keliyaata. Deetana waxaa dhacaysa in tacadiyada qaar ay kugu dhacaan oona kugu dhici lahayn haddii weji lagugu soo shaqaalaysiiyo. Laba, kalsooni waxa weeye ayaad ku qabaysaa inaan meesha waxa weeye lagaa kaxayn karin ama meesha lagaa eryi karin, si fudud aan lagaaga eryi karin marka waxa weeye weji aan lagugu soo shaqaalaysiin.
Waxa weeyaan, insha Allah, life baa soo noqday, waanaynu insha Allah sii wadi doonaa. Waxaan ku ururin doonaa xalka insha Allah. Deetana su'aalaha, insha Allahu tacala, nin walba hubkaaga diyaarso su'aalaha adag, waqtigayna eryaya, waan soo koobi doonaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Saleemaan. Waxaan su'aasha weydiinayaa gruubka ku doodaya waxa ku jirta faa'iido in qofka lagu shaqeeyo weji. Maxay waxay tirahdeen wadamada caalamku waxay ku saleeyaan ama ku shaqeeyaan dadka ugu badan weji. Hayna dadka caalamku waxa ay ku saleeyaan oo ay ku maareeyaan ardada wax soo baratay, dhaqaalay ku maareeyaan. Inaga ma jira dhaqaalihii lagu maareyn lahaa ardada wax soo baratay? Ilaa intaas oo dhan wax kusoo tabcayeen. Su'aasha kale la weydiinaya waxay tahay, yaa mas'uul ka noqonaya qofka adeer loo yahay ama abti loo yahay ammaan darrada uga geysto suuqa ee uu adeerkii hadhow kula noqonayo uu shacabka ku waxyeelay? Yaa mas'uul ka noqonaya, mas'uuliyadda yaa qaadaya hadhow?
Waa
30 sano ka hor waxaa hadda ka aamusnaa dagaal, taasoo loo dagaalamayay ama ciddii doonta haslaysa loo dagaalamayay xoreynta deegaanka iminkaan joogno. Qoriga lagu dagaalamay rasaasta ridii qabiil kuma qorin, wejina lagu dagaalamayay. Marka intaa ka imaado, idinka dhammaantiin dhallinyaraa tihiin, dhaxdin waxa la yidhahdana idiin soo socdo oo guurkiya. Haddii quutal daruurigii qofku soo shaqaynaya aad ku meelaysan oo tidhaahdeen qof weji ku shaqaynay maayo, qof kalena uma shaqaynayo, dhaxdintiin iyo guurkiya oo qof aynaan garanayn guursan maysaanba macnihii iyo inaadeertiin iyo imaabtiyaasha baad ku noqonaysaan oo bulshadii baad kala qaybinaysaan oo bulshadii baad kala qaybinaysaan. Soomaalidu waa 30 milyan, 30-ka anaa soo koobaya hadalkayga.
Ii soo koob.
Soomaalidu waa 30 milyan, 30-kaa milyan shan dad bay yihiin, waad aragtaan. Idinkoo dhalinyara marka arrinkana tidhaahdaan muxuu xalku noqonayaa? Dhaxdintiina iyo xalka waad isku kala raacin doontaan. Aad baad
Anigu su'aasha labada gruubba maxay su'aalo weydiinayaa.
Hal su'aal igu koob, waqtigayna eriya. Haa.
Gruubkaas su'aasha weydiinaya waxay tahay, sanadkii u dambeeyay qalinjebintii baxaysay 10,000 oo arday ku dhawaad ayaa qalinjebiyey jaamacadaheena. 3,000 oo arday ku dhawaad waxay heleen shaqo. 7,000 ee ardayda soo hadhay maxaa waxaa leedahay weji wax loogu shaqaysiiyaa? Maa 5,000 oo ka mid ah weji noogu siisaan si ay laba ka mid?
Waa hagaag.
Su'aashaan weydiinaya, inkastoo saddex su'aal ii bartay, dana su'aal baan kusoo koobi doonaa. Su'aashaana kolley gruupka la weerarayo ma weydiin doona, su'aalo aad ugu badan yihiin. Gruupkan ah ku doodaya in weji lagu shaqeyso faa'iida ku jirta. Su'aashaan weydiinaya waxay tahay, welibana Raxmaan weydiinaya oo hadalkeeda ka dhawaajiso.
Ku batay annagu si raacin maayo gruubka sare. Horta waxaad isweydiinay shaqada aad u shaqa tegaysaa qofka waa nooc isweydiin shaqa la wada leeyahay u soo shaqa gaar. Haddii shaqa la wada leeyahay tahay, ma ahayn kara shaqa lagu, laakiin shaqa gaara hadday tahay, dee qofku xaqa uu leeyahay inanku adeerkii oo shaqaalaysiin karaa. Laakiin waxa qalada uun inuu inanku adeerkii haddii imtixaan iclaamiyo hoosta kala socdo, waxba iyo imtixaan iclaamiyo waxay dhahdaa jaamacow adeer shaqaan ku hayaa ii kaala waa ii anigu. Markaa waxaan tala ku bixin lahaa, kula talin lahaa, waa la iswaafajin karaa labada.
Yaro dhegeysta, yaro dhegeysta.
Waa qodob oo qofku hadduu aqoontiina leeyahay, dee waa la siin karaa haddaan ahayn shaqa guud. Ta guud ee qaranka waa loo sameeyey. Marka waxaan odhan lahaa un intaas. Markaa dhalinyarada waxaan odhan lahaa, haddii shaqada aad ku weyda aad qolada la sheegay niyadjab, iyagaa shaqa abuuri kara. Qolada meheradaha iyo mas'uuliyiinta shaqo qaadan waxaa odhan lahaa dadka waa Ilaahay ka yaabo, dhabarka taabta cidda aad doonaysaan imtixaan iclaamina adigu goyna dhalinyarada.
Maasha Allah, maasha Allah.
Su'aasha koowaad waxay ahayd inantiina weydiisay dowladdu ma haysaa dhaqaalihii ay ugu tala gashay ardayda soo baxaysa ee maalinta maalinta ka sii dambaysa soo kordhaysa, maadaama tusaale ahaan soo qaadatay dalalka Carabta. Dalalka Carabta waxay hayaan bay dhaqaalihii ardayda loogu talagalay ay heli lahaayeen. Taasi horta dee waa su'aal dowladeed oo dowladdeena taa weydiinayna, balse laakiin dowladdeenu ma gaadhsiisna. Haddii war cadaan ku sheego, dowladdeenu ma hayso, umana diyaarsana, mana awoodo wax weeye dhaqaalihii ay ugu tala gashay ardaydaas. Sababtana kolay dowladdu bay noqonaysaa.
Hagaag.
Waaya, su'aasha labaad Waxa weeye, yaa ka mas-uula dhibaatada ay dadka wejiga lagu shaqaalaysiiya ay geystaan? Kow, marka hore horta qofka shaqaa la siinay, laakiin dhibaatadiisa dusha lagu qaato taa horta lagu shaqaalaysiinay, laakiin hadday dhacdo ciddii keento baa dusha ku qaadan doonta. Ta saddexaad waxa weeye, Haddaad tidhaahdeen weji waxa weeyaan ha laysku shaqaalaysiiyo, dee guurka yaa waxa weeyaan ha laysku siiyo, guurkana weji ha laysku siiyo.
Suuragal ma noqon.
Dabcan labada qof oo horta isguursanaya maaha dee laba qof oo waxa weeye aan is garanaynin. Qofna qof aan garanayn waxa weeyaan ma guursado, balse laakiin dee marka hore guurkaa marka horeba isba weji ku dhisano, cidaad garanayso, weji taqaanidood ciday tahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo unbaa inanta la siinaya, inantuna ay ka raalin tahay. Marka wax la siinaya qaraabo iyo waxa weeye taa ku xidhaya.
Mahadsanid.
Marka horena wax xidhiidh oo ka dhexeeya ma jiro guurka iyo shaqada.
Saddexdaa su'aalo waa israacsatay, waa israacsateen baan filayaa, waxba ma dhinnaba.
Waayahay, dhowr su'aalo waanu qaybsanay.
Baasha waa lagu heesa meesha.
Waay, ii soo ururi waaye, hal hal qodob un ka soo qaado.
Bismillah, su-aasha haddaan u yimaado walaashay weydiisay ee 7,000 ee soo haray, maadaama 3,000 dowladdu shaqaalisay, maxay weji ku shaqaalisay ayay ahayd saan u fahmay imtixaan. Waxay su-aasha jawaabteedu noqonaysaa, haddaan maanta liis qaato oo toddobadii kunba soo liisteeyo, 4,500 oo ka mid ah in weji lagu shaqaaleysiiyaa soo leeyahay, taas waa xaqiiq dhaba. Laakiinse waxay leeyahay goob xafladoo lagu shaaciyo, maadaama waxay sidee loo leeyahay, ama maadaama dimuqraadiyadii waxaynu sheegnayno dalalkaynu soo eegi karnaa ee hoosta la isugu dhigaya baasha fiirsada lagu
Waay, mahadsanid.
Sababta weji qabyaaladii ka macnihii sii horumaraya ayay noqonaysaa dad san macnihii aada u sii socotaan. Annagu macnihi sii horumara waan oranaa, annagu bulshaan matalaynaa, idinka idinka wadaa matalaynaa, qoysaskiinaa matalaynaa.
Waktiga ayaa ineeraya.
Wasiirada maanta jooga haddaan kuu tiriyo ama hadhow toolaa dibadda ay weydiiso, qabiil kasta oo tugan Somaliland Iyo waxaa leeyahay suudaanadu.
Waqtiga, waqtiga. Mahadsanid.
Saa daraaddeed baan u qiimeynaya.
Ha, waktiga, waktiga, waktiga.
Sidaa daraaddeed baan u qiimeynaya. Haddaad eegto sidoo kale xukuumaddu siday saami qaybsiga loo sameeyo, maxaa saamiga reernimo loogu qaybiyaaye? Weji haddii aanan suldaan looga afrinin oo qof looga afrinin, dadka laangaabka maxay soo bixinayaan?
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Igu wareeji Raxma. Waxaan filayaa hal su'aal baa idin dhiman idinka xaggiina, su'aal boqoray had soo waxba laidima weydiin. Mahadsanid. Mee xalka suuragal ma noqonaysa waqtiga, waqtiga. Wallaahi maamulku waxay wada eegayaan moobilada, waa ceeb. Waa 37, saacad iyo 7 minit ba halkaasi ku soo xidho. Insha Allah anaa xalka idin raacin. Waa yahay, mahadsanid.
Wixii su'aalaha dibadda ku qabtaan
Waa yahay, bulshadiina qiimaha iyo qaayaha leh, maadaamay qoladana ku doodayso qabyaaladu khasaaro mooyaane faa'iide inooma le iyo in qofka garasho lagu shaqaalaysiiya, qoladana ayna leeyihiin waaba halka ugu muhiimsane maanta wax ku kala socdaan, muxuu xalku noqonayaa? Idinka idinku maqnaanta insha Allah. Qof kastowba qolkaaga hoosta ka soo xidho, xalkaygii raadi insha Allah. Madashan iyo madal ku xigta ayaynu iskaga iman doonaa. Ardaydan madasha ee baanalka inoo ahay sacab diiran ha laygula sagootiyo. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.